Degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayay kaga dhawaaqeen odayaasha Cabdiraxmaan Maxamuud Islaaw in uu noqonayo guddoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana ay ka dalbadeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Yariisow in uu ka aqbalo codsi odayaasha ku nool degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Malaaq Xaaji Nuur Maxamed Cali ayaa sheegay inay u baahan yihiin in guddoomiyaha gobolka iyo madaxda dowladda ay ka fiirsadaan go-aanada kana qayb qaataan fulinta dadka ku nool degmada Dayniile si u helaan hoggaan isbeddel ku sameeyo gudaha degmadaasi.
Dowladiyey toogan toog kale haddaad tidhaahdina noo soo naqanin, idinsoo naqamayno. Halkan Cabdiraxmaanaan inka rabnaa, dowladduna Cabdiraxmaan waa ka badan tahay, waxna lama haybi jirin. Tooggan waxaan rabnaa heer madaxweyne ilaa dowladda tabeelaha iyo laanta midka jooga inta u dhahayda waxaan rabnaa gacanta midigtaada Cabdiraxmaan inaad naga qabatiin. Waxaan isleenahay walax badanoo inka maqanaad helaysiin alaabta nooga jirto. Dowladiyeyna tuhun bixiya, gacanta Cabdiraxmaan naga qabta, degmada Dayniile kursigiisa asoo fadho aan aragno. Dowladdana waa la shaqaynaa waana jecelnaa, laakiin waxaad u qabtaa haddana jiitamaa nugu jiray jiitan kalkaan jiitanka waa naga baxa manadun Cabdiraxmaan noo magacaawdiin, jiitanka waa naga baxaa.
Xasan Axmed Sabriye oo ka mid ah salaadiinta kasoo qayb gashay ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wadajira dadka ku nool degmada Dayniile ay u taageersan yihiin guddoomiyahan, doonayaana in loo magacaabo guddoomiyaha cusub ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Waxaan leenahay deegaanku waxay leeyihiin marka baahidooda inay ka hadlaan. Baahidooda waxay tahay wiilkan dhelo ee ag taagan Cabdiraxmaan Maxamed Islaaway wataan. Waxay leeyihiin war haddaan nahay Xamar iyo Xamardaye, toogaan codsigeenna gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe intaba ha arkaano, waxaa ka qabtaan wiilkan dhella ha noo magacaabo, ha naloo magacaabo. Wax badana haddii Ilaahay kuuroon yahay wiilalku waynaa, laakiin annagu markaasanan geynin ayay dowladdeennu weligeenna noo magacaabi jirtay, gobolka Banaadir oo noo magacaabi jiray. Tooggaan annagaa waxaan rabnaa in wiilkan aan faatixada u soo marnay inay noo magacaabaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Islaaw ayay odayaasha iyo waxgaradka ku nool degmada Dayniile ay ka dalbadeen maamulka gobolka Banaadir inuu u magacaabo guddoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Abshir Muuse, Saab TV, Muqdisho.